Horta waa run in sagaal Cabdibile oo ciidamada BSF ay lahaayeen deegaanka Laag looga tegay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, laakiinse runtu waa tan. Sida loo kala xeeladaystay ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta Laag ka taagan oo isku beddeshay loolan jifiyeed beesha Cismaan Maxamuud dhexdeeda, wadahadalladii xalay dhacay iyo sidoo kale markaasi xaqiiqada maanta waxa dhex maray saraakiishii madaxtooyada ee Baha Dhulbahante ee Cismaan Maxamuud iyo saraakiil u badnayd Cali Saleebaan, Cali Jibraahiil iyo Warsangeli oo doonayay gaadiidka yaallay in ay qaataan, iyo isweydaarsiga hubkaasi oo hadda mar dhow bilaabanayo. Bal halkan idinkula wadaago xaqiiqada rasmiga ah, xanshaashaqa iyo dhammaanba xogaha rasmiga ee biyo kama dhibcaanka ah. Dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkan baleeg la dhaca oo sheergareeya. Aan ku bilaabo. Si aad la wada socotaan, ciidanka BSF jidgooye ayaa loo dhigay, labada dhanna waa laga xigay, dhanka kontaroolka Boosaaso oo BMBF ay ka joogeen iyo booliis, iyo dhanka Laag oo ciidamo Daraawiisha u badan Warsangeli, Dubays nin la yidhaahda Cintille uu hogaaminayo. Nimankaasi muddo dhowr saacadood ayay halkaasi ku go'doonsanaayeen. Dagaallo kooban baa dhacay shalay, way ku gacan sarreeyeen, iyagaa ku gacan sarreeyey. Xalay habeennimadii waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha Bahdir iyo sidoo kale Bah Dhulbahante. Siciidani wuxuu yidhi nimankaasi hub badan bay naga haystaan. 2021-kii BSF waxay gacanta ku dhigtay gaari shilka afar dhuumood ah iyo qori BTM uu saaran yahay. Waa gaarigan qori BTM saaran yahay, waa gaarigan iyo qori BTM saaran yahay oo ay la goosteen ciidankii dowladdu ay halkaasi u dirtay. Xalay magaalada Xaafuun oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka BSF waxaa ka dhacay dagaal kooban. Ciidamo BMBF oo halkaasi joogay waxay ka qabsadeen laba Cabdibile oo laba qori oo dhashiika ah ay saaran yihiin. Halkaas maxay tahay? Afar gaadiid ma tahay? Suug aan dhehe, qori dhishilka afar dhuumoodo, laba Cabdibile, laba dhashiika ma yahay, iyo qoriga BTM-ka ah. Dani wuxuu yidhi markay hubkaasoo dhan bay nimankaas iga haystaan, haddii wadahadal la doonayo aniga waxaan rabaa buu yidhi hubkaasi, iyagana hubkooda waa loo celinaya maadaama hubkan uu yahay hub Cismaan Maxamed. Horta wadahadalladu xalay baa la kala gooyey. Waa sababta aad u aragteen maantay in iyadoon dagaal dhicin sagaal Cabdibile meel loogu yimaado, hubkiina qoryihiina ilmadiina waxaa lagu heshiiyey ciidanka BSF inay hubkooda qoryaha ka furtaan, wada mataqaana ay ku baxaan dhanka magaalada Boosaaso, iyagoo qoryahooda dhashiikayaasha hawato bay hadda waxay joogaan xaruntoodii Boosaaso. Dagaalama dhicin, hal askarina dhanka Dani iyo kooxdiisa kama dhiman, hal askarina dhanka BMBF kama dhigan. Sagaalkaas gaadiidka ee Cabdibilayaasha ah baa Dani wuxuu yidhi waxaan u haysta hubka kale ee BSF haystaan, qoryahan dhashiikayaasha ah ay iga qaateen xalay iyo qoryaha ay iga qaateen Boosaasaha ii soo celiyaan. Horta jifiyaha Cismaan Maxamuud buu loolanku dhex yaallaa. Yaan laguu shimbira waaqlayn, yaan laguu khiyaali laguu dalin, maa rag la laayo, maa qoryo lasoo bandhigo, waa khiyaali waxaas. Hawshaa sidaasay ku dhammaatay, xaal mastuur bay ku soo dhammaatay. Haddaa la isweydaarsanaya. BSF waxay soo celinayaan qorigii shilkaha furdhumoodka ay ku qabsadeen Boosaaso, qorigii BTM-ka ahaa iyo laba Cabdibilo oo dhashiika saaran yahay ay xalay ku qaateen Xaafuun. Siciid Cabdullaahi Danana sagaalkaas gaari buu wareejinayaa. Saas hawsha ku dhammaatay. Ciidan Xasan Sheekh soo dirnay baan soo afjarnay, balaa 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 balaa, waxaas waa been, waa been. Xaqiiqadeeda dadkii meesha joogana waa la weydiin karaa. Waxaa jirtay markay saakay aroortii niman Cali Jibraahiil u badan iyo niman Cali Salebaan u badan oo tuutaha BMBF qabay iyo nimankii Warsangeli ee joogay Laag baa ku orday hubka gaadiidkaas inay qaataan. Ninkan Cismaan Maxamuud ee la yidhaahdo Qoolaali oo Bahdhul Bahantaay madaxweyne Dan isku jifi yihiin oo taliyaha birmadka madaxtooyada waa kanaa sawirkiisu baa hortaagay, wuxuuna si cad u sheegay in hubkan uu yahay hub Cismaan Maxamuud uu leeyihiin, xisaab ka dhexaysa jifiyaha Cismaan Maxamuudna hubkan hawshiisu ku socoto, hal gaarina lama qaadan karo. Si cad baa loogu sheegay. Hubkaas wuxuu gacanta ugu jiraa taliyaha birmadka madaxtooyada, sargaalka la yidhahdo Qoolaali. Aan dhehe gaadiidkaas hub ma ahan, gaadiidkaas oo wax qori a saarnayn buu ugu jiraa. Haddaba arrinta markay xalaydii hore arrin jifiyeed oo weliba dagaal daba dheeraada inuu dhacaba isku bedeli gaartay. Hoteelka Safaari oo magaalada Qardho ay ku lahayeen Bahdhul Bahantay, waa jifada madaxweyne Deni, waa la weeraray. Saacaddan aan kula hadlay magaalada Qardho laba dhinac baa loo kala fadhiyaa.
Waxaana macquul ah in haddii wadahadallada hadda socda ay miro dhali waayaan, loolan qabiil oo jifiyadoo daba dheeraada uu isku bedelo, waayo hubka meesha yaallo waa hub Cismaan Maxamed Siyo, gaadiidka waa hub Cismaan Maxamed Siyo Bahdi Rooble. Danina hubbaa ka maqan oo nimanka.
Soo dhada kheyray, ninkaas dhalinyarada ah waa nin reer Puntland ah. Xogta dagaalkii ka dhacay magaalada markaas Laag ee duleedka degmada Boosaaso ayuuna siiyey. Hubkii la kala qabsaday iyo sida loo kala qabsadana wuu sheegay. Arrintaasi marka dadka bumbuuniyey ee dagaal baa socdo, waa la isku dhammaaday, kan kan waay, inta waay, ciidana lasoo bandhigay, waxba kama jiraan. Hubkaasi ciidana woo reebtay, dhallinyaradiina si nabaday Boosaaso ku galeen sida uu sheegay. Waana ninka ugu xogta badan marka la yidhahdo Puntland dhankeeda, ninkaga xog badan ma jirto. Laakiin federaalkii iyo Puntland halkan ku dagaalamayo, dagaal baa socda, waa la isku baay, hal askari xataa ma dhimo. Dagaalka Puntland xaaladiisu waa sidaas. Arrintaas marka halkaas ka gudbaynaa, faahfaahinta ninkaasaa na siiyey. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo ciidamo ayaa ka goostay Waqooyi Bari, sida ay sheegayaan warbaahinta Somaliland aad u bumbuuninaya. Waxay leeyihiin nin la yidhahdo Cabdixamiid oo 30 tignika watay, 30 qofood iyo afar tignika wato oo dhishikayaal ah ayaa u goostay dhanka iyo magaalada Og, waana taliyihii ciidanka guumeysi joogay taliyaha uu ahaa. Arrintaasi Waqooyi Barina kamay jawaabin, Somalilandna toos ugumaysan hadlin, laakiin warbaahinta ayaa qorayso. Haddii arrintaas ay run tahay, Waqooyi Bari horta dad ka goostay ee 30 askari ama laba askari ama 10 askari waxba uma arkaan. Hadday 100 askari goosato xataa Waqooyi Bari waxba uma arkaan, sababtoo nimankan waa niman kumanaan kun ah. Nin goostay ee kalsooni ku qabi waayey deegaankiisii iyo beeshiisii ee meel kale marti u noqdeen, waxba ma sheegayso. Wax marti ah oo aad meel kale ugu noqoto horumar kuma gaaraysid. Waa kuwii kuwa Cabdibilaa la baxsay la bahdilay, waatan Fiimo Qooji lagu bahdilay magaalada Hargeysa, waatan nin kastoo goosto halkaasi aan waxba laga soo qaadin. Ninkii Salamaangaal ah hadda iska casilay xilka golaha guurtida, war wuxuu yidhi: "Dhulbahanta maxaa noola joogtaa? Horta dhulkiina aada." Hadalkaas hadal weyn meel ku dhacay, waa oday 90 jir ah warkiis ayuu ahaa. Marka maanta in la yidhaahdo ninkaas taliya Cabdixamiid ayaa wuxuu la goostay 30, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro ah iyo afar qori ayaa markaasi la leeyahay. Haddii Cabdixamiid dhegtiisa ay ku dhaceen in laba wiil oo Dhulbahanta ah ay qoray dhishiika la goosteen ee qorgina laga qaatay, ayagana xabsi laga dhigay meesha la Hargeysa ee xabsiga xerada ciidanka ay ku jiraana meelna uga bixi karin, ma xogtaas isagoo haayo miyo intoo baxo ciidan la goosan karaa? Qof lacag siinaysaan jirin, qof maxaa la yidhahdaa Somaliland kuwa ciidankooda oo lacag la'aan haysa oo maxaa la yidhahdaa qaad keliya iska cuna, wax dhaqaale aan haysanin, iska jahawareersan. Xaaladdu waa kaasa. Arrinta Fiimo Quuja marka u gudbaynaa. Fiimo Quuja amnigeeda waxaa la wareegay ciidamada Mahad Cabaashe shalay, maantana sirdoonka Somaliland ayaa la wareegay. Su-aalaha tiro badanaa la weydiinaa, sababta usoo goosatay, waxa ku qasbay, qorshahay leedahay, ma waxbay damacsan tahay, ma cirray shirqool ku dili rabtaa? Su-aalaad badan ayaa u yaalla gabadhi. Marka gabadhaas maxay u goosatay? $20,000 keliya ayaa akoonka lagu shubay. $20,000 ayaa akoonkeeda lagu shubay. Waxaa leeyahay markaa Hargeysa kasoo degtana 40 kale kugu dhacayso, 60kaas kun wasiirna waa helaysaa. Waa kaasa. Waxaa waaye marka haddii mar shilmaad iyo guri reerkaada aad ka siisato, waxba meel gaari maysid. Nin walba reerkiisa ka carara, meel ku dambeyn, meel cid ku dambeynaya. Beelaha hadda ku dagaalamayo Samaroon iyo Ciise markay dagaalamayaan, ma aragta Ciise inta soo goosta Samaroon isku dhiibay ama Samaroon inta goosta Ciise isku dhiibay? Ma jiraan. Maxayna iskugu dhiibaynin? Waxay og yihiin nin walba deegaankiisa inuu sharaf ku leeyahay. Deegaankaada haddaa ka tagto sharaf ma lihid, meel cilaa taagan. Taasaa marka sababaysa in qof walba deegaankiisa kalsoonaado. Waxba ma sheegayso buuq, propagan baraha bulshada la geliyo, sawaxan, waxba ma soo kordhinayso. Qiimihiis Quujo hadda waxaa la sheegay inaysan ka bixi karin guriga. Sirdoonka markay hadda ay wateen baaritaan ay ku sameeyaan kadib, waxay degi doontaa guri, gurigaasna kama bixi doonto. Waxay u baahato WhatsApp video laga tusin doonaa, waa loo keenaa. Halkaas guri xabsi guriga ku jiray, sababtoo banaanka hadday u baxdana ma badbaadayso oo shacabka reer Somaliland kama badbaadayso, amnigeeda lama sugi karo, xaalad jahwareer geli kartaa, cuntada ay cunaysaa lagu samayn karaa. Marka waxaa waye taxadar gooni u baahanta, waa qof taxadar u baahan. Xabsi guri marka ku gal magaalada maxaa la yidhaha Hargeysa iyo iska damaashaad Somaliland ee Soomaalida inteeda kale. Waxay joogi jirtay Garowe, waxay joogi jirtay meesha la yidhaha Laascaanood, Muqdisho joogi jirtay, waxaa waaye Nairobi aadi jirtay, meesha rabta iska damaashaadi jirtay. Qofkana markuu meel iskaga caajiso meel kale u habgedistaa mugta. Laakiin Hargeysa ku jira maanta Addis Ababa, Jigjiga xataa kuma laaban karto. Iyo Muqoj amnigeeda cid damaan u qaadaysa marka, sababtoo nimanka Dhulbahante waa niman adag, isla markiiba karbaash ayay ku bilaabayaan. Marka waa ogaan doonaa Fiimo Quuji meesha wax la gasho iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso. Seylac maxaa ka dhacay? Seylac habeen hore wax ka dhacay duqeyn.
kooban. Duqeyntaasina waxaa sababay dhalinyaro hub haysata ayaa rasaas ku riday diyaaradaasina. Kadib waxay sheegtay hal gantaal, waxaa la sheegay in hal gantaal ay soo tuurtay, gantaalkaasina meel beer oo ku dhacay. Nin Oromo ah oo markaasi beertaas waardiyanaya ayaa firir kasoo gaaray, laakiin dhibaato badan maysan gaarin, wuu nabad qabaa halkaas. Marka cabsi iyo walwal ayaa ka jirto. Diyaarado ayaa maalmihii lasoo dhaafaba dul marayay dhulkan Saylac iyo weliba Bulaxaar ilaa iyo Berbere inta udhexayso. Cabsi weyn ayaana jirto. Dhanka ay Puntland haddaan ku laabano, Saciid Cabdullaahi Deni maalinta 19aad ayay dekeda Boosaaso xiran tahay. Dhaqaale la-aantii ugu darneed ayaa Puntland ka jirto. Dadku marka waxay leeyihiin federaalkii iyo waxaa isdagaalaya iyo Puntland, federaal iyo Puntland isdagaalaya ma jiro. Reer Puntland dadka degan waa dad wada dhashay, wax dagaal oo ka dhexeeyana ma laha. Dad badan oo ku dhex qaldamay way jiraan oo ku dhex wareeray siyaasad ahaan iyo qaabka wax u socdaan. Puntland dagaal ka dhexeeya ma jiro. Siyaasadan iyo mushaar qaadashada federaalkana waa iska siyaasad oo wax dhibaato ah oo markaas ka dhexeysa dadkaas ma jiraan. Marka haddii maanta la yidhaha Majeerteen dhexda isweerarayo, waa been, waxba kama jiraan. Majeerteen waxaa sababa ka dhexeysaba dagaal in dhexda isweeraraan islaayaan kama dhexeyso. Dagaalkooda xataa one day ma soconaya haddii maanta dagaal xataa. Waa niman oo qadiyad lagu kala joogo, qabiil lagu kala joogo. Cusmaan Maxamed meel ay degan yihiin, Ciise Maxamed meel ay degan yihiin, Cumar Maxamed meel ay degan yahay, nin walba ciidankiisa meel ku degan yahay. Ciidan ciidan ku dhex darsan mara. Hadda ciidankan meesha lagu soo bandhigay, ciidamada isku hordhigay, isku horjar, waa ciidamo Warsangeli Dubeys nima la yidhaha, ciidamo kuwada isku hordhigay. Nimankaas marka waxay u maleeyaan qadiyadda federaalka iyo Puntland inay markaasi weli ay ka dhex jirto dadka ee reer Puntland. Kama dhex jirto. Siyaasadda guud iyo isqabsashada waxay ka dhexaysaa Siciidani iyo Xashiiq, laakiin kama dhexayso shacabka reer Puntland iyo ciidanka reer Puntland, midnaba kama dhexayso. Marka dadka baraha bulshada Raas Kamboni two iyo waxaas soo qoraya waqtiga iska luminaya, saxaafadda si qaldan u isticmaalaya. Waa ka gudbi doonaa, wixii kasoo korana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro arrimihiisii ayaan galaynaa. Waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro maalmaha soo socdo inuu safar aado Imaaraadka Carabta ayuu rabaa, sababtoo dhaqaale la-aan ayaa maamulka haysa. Kadib Berbera wax fiican oo kala socdo ma jiraan. Gudaha Somaliland canshuur dadka lagu soo kordhiyay way diideen, kacdoono badan way jiraan, buuq fara badan iyo sawaxan ayaa baraha bulshada ku jira. Marka Siciidani, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidaniba dhaqaale la-aan ayaa labadooda soo wajahay. Labadabana Imaaraadka biyo cabi jireen. Imaaraadkana waxaa umalaysaa inay hadda ka yara gaabsadeen oo dhaqaalihii faraha badnaa ay siin jireen ay ka daayeen oo sidii hore aysan waxba u ahayn xaaladda. Marka waxaa la dhihi karaa marba marka ka dambeyso culeysyo waaweyn ayaa soo wajahaya labada maamul ee Puntland iyo weliba Somaliland. Waxaana keenaya dowladda Soomaaliya waxay samaysay maraakiib ayada amniga suga badaha oo aan usoo gudbi karin hubka iyo saanada military Somaliland iyo aan loo ogolayn inay usoo gudbaan iyo weliba Puntland. Waatan hub maalin dhaweeto hub loo waday Siciidani oo magaca Etoobiya lagu keenay, lasoo marsiiyey Jabuuti, kadibna markaasi dhex lagu qabtay oo dowladda Etoobiya ay qabatay. Siciidana hubkaas u socday, sababtoo halkaas u wareejiyey waxaa Boosaaso ayaa maxaa la yidhahdaa kor laga maamulayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya markab kasta wax saaran waa loo soo sawiraya. Horumarka hadda la gaaray waa sidaasi, sawir ayaa laga soo qaadaya xeebaha Soomaaliya maraakiibta kusoo socoto iyo wixii sidaan bajetkeeda magaalada Muqdisho lagu hayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in culeys weyn oo soo saaray xagga hubka iyo saanada military ah nimanka la yidhahdo iyo dhaqaalaha ahba nimanka la yidhahdo Puntland iyo Somaliland. Xaaladaas marka waa ogaan doonaa. Isqabqabsiga iyo siyaasaduna cirkay kusii jirtaa. Shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya Xasan Maxamed iyo dowladdana, Xasan Maxamed iyo mucaaradkana in lagu sii kala fogaanaya ayaa umalaysaa. Shuruudo hor oo lasoo bandhigay ayaa lagu heshiin waayey. Xasan Sheekhna waxaa laga yaabaa leeyahay inuu iska badaayo mucaaradka, yidhahdo waxba yaan idinma la fadhiisanaya hadda kadib, sidaa rabtaan sameeye. Arrintaasuna way sii jirtaa. Bariga Dhexe xaaladeedu weli waa qasan tahay. Diyaarad ayaa la sheegay in laga soo riday dowladda Maraykanka sidaan arkaynay. Diyaaraddaasina waxay ahayd diyaarad drone sida la sheegay. Duqeymihii iyo dagaalkii Bariga Dhexena weli sideeda u taagan tahay. Waan ogaan doonaa wararkan dambe insha Allah ku maqan doontaan barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.